Salaan ka bacdi, war hadda badan oon geli doonaa ma jiro, warkayga ay waa dambeeyaa. Kulli waxaa laiga sugaa hur waa waxqabad. Sida loo sheegaa inuu noqon doono iyo inuu si kale noqon doono Ilaaha og, laakiin waxaa eego inaan dadaalo, Ilaahay uusan ugu caabeyn. Dadka meesha isugu yimiday oo rajeynaya in maaragtay horumar ay gaaraan degmada Dayniile waa degmo weyn oo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ma aha qofka ka tegaa hore inuu wax ka tegey, qofka imaana hore inuu wax soo kordhiya ma aha. Wax kasta waa iska waqti, qof walba waqtiga ugu talagal uga mas-uul deeganaysaa. Anuguna sidoo kale waqtigaada igu talagalan hayn doonaa. Kabacdina ayadaa meesha ku haraysa, dad kalea imaan doona. Marka ma aha qofka laga qaadana in xumaan ay qabtay iyo qalab looga qaaday, qofka loo dhibaana wanaag lagu dhibaaho ma jirto, waa iska nasiib. Dadaalkuna qof walba oo mas-uuliyad loo dhiibo oo looga baahan yahay inay si cadaalad ah iyo inta ay kari karto oo karaankeeda ah in ay ka qabato mas-uuliyadda loo dhiibay, mas-uuliyad kasta ha ahaato. Waxaan anigu ballan qaadayaa in aan habeen iyo maalin u taagnaado degmada Daynile sida aan waxu qabanahay. Madaxda halkaan fadhidana waxaan ka rajeynayaa inay nala shaqayn doonaan. Aniga maanta hadda hadal iima yaallo, dadkii soo dhaweeyey, dadkii hadlayaba Ilaahay ugu cabeynaan taagana. Degmada Dayniile ma aha amni darro inaysan ka jirin, waa wax iska cad oo meel amni darro ka jirto ama aan la imaan karin ama wax ka qaldan yihiin intaanoo khalqiya ama dhalinyaro iyo odayaal intaba leh ma imaan karto meel amni darro ka jirto. Waxaan hubnaa in ay ka jirto degmada Dayniile nabad, wixii ka dhimana insha Allahu annagu Ilaahay kaashanayna waa dhamaystiri doonaa. Mar kale waxaan salaamayaa shacabka degmada Dayniile oo sida wanaaga badanna noo soo dhaweeyey, maamulkii ee naga horreeyey oo xafladan quruxda badanna noo sameeyey, haddana aanan ka maarmi karin oo inaan nala shaqeeyaan aanu weli usii baahannahay, oo dadka iyo dalka intuba ay naga wada dhexeeyaan inaan ka wada shaqeyno. Midda kale, degmada Dayniile qaybo badan oo laga degan yahay waa jirtaa, qaybo aan weli deganayna waa jirtaa. Dadka deganne waa dad Soomaaliyeed, geed kastabaa ka deganaadane waa dad Soomaaliyeed. Degmada ayaana ka dhaxaysa cid kastana, cidda deriskeeda ah iyo cidda la degan iyo cidda maaragtay ku degaanka ah ay xaqa koowaad isku leeyihiin. Inay iswalaashadaan, isla shaqeeyaan, cadowgana iska qabtaan aa looga baahan yahay. In aan wada dadaalno oo qof mas-uul waa la yidhaha iyo laba la yidhaha iyo 10 la yidhaha wax kama qaban karto. Waa inay shacabka degmadu gees kasta ka degan waa inay wax ka shaqeeyaan insha Allahu. Warka igusi dheeray maayo, diban aan isugu dambaynaa. Waa qorax meesha aad fadhidin, raalli ahaada. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.